Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamintiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan muuqaal yar idiin soo gudbiyo oo aan run ahaantii iga yaabiyey oo hadda baraha bulshada soo galay. Muuqaalkani waa nin jooga magaalada Laasacaanood. Wuxuu isaga duubayaa muuqaalka, qiyaastii saan hadda ka fahmay aniga, waa qof u diyaar garoobaya dagaalada, magaranaysaa, lagu geli doono Laasacaanood iyo, magaranaysaa, meeshaa dagaalka dee la sugayo ayuu u diyaar garoobay ninkan. Sidaan ka fahmay, qorigu baroobeynaya, ama siday la yidhaahdo qoriga ayuu eegaya balqaabka u dhacayo. Waxaas waxa uu darooliyey qori, waxa uu darooliyey guri, muuqaalla wuu iska duubaya. Markaa micnihiisa markaa aniga waa fahmi waayey. Horta midi kaas ayay ku saabsan tahayoo waxaan doonayaa muuqaalkaa idin tuso, waxna aan ka yaran idhaahno. Hadalkayga koowaadna waxaan kusoo qaadanaya, isagu yar dambeynayaaye, Sayid Cabdalle Xasan oo ay dad waaweyn oo waxgarad aflagaadeynayaan baraha bulshada. Waxa weeye saddexdii cishee lasoo dhaafayba Sayid Cabdulle Xasan baa haystay baraha bulshada Soomaalida. Waxa weeye arrinkaa iyo Sayid Cabdulle Xasan iyo waxaan ka aaminsanahayna inaan wax idinka, magaranaysaa, wax idinka yara sheego. Sayid Cabdulle Xasan waxa u doodaya dad iga cilmi badan, taariikh markay noqotona iga, magaranaysaa, iga taariikh baaritaan fiican, waktina geliya taariikhda. Sidoo kale xagga dadka kasoo horjeeda ee wax ka sheegaya ayaa qudheed waa dad iga cilmi badan, waktina geliya, qaarkoodna ay hal abuur yihiin. Marka aniga midna waxba kama sheegayo, laakiin aragtida aan ka aaminsanay Sayid Cabdulle Xasan ayaa wax idinka yara sheegayaa, shaqsi ahaantayda, inta aqoontayda ah ee dee markaan taariikhdiisa iyo gabayadiisa iyo waxaas akhriyo, anu bal waxaan ka fahmo iyo qofka aan dee taarikh ahaan, maadaama uu ahay qof wax soo bartay, dee lagu soo barbaariyey, aqoon lagu soo barbaariyey aan ahay, waxbaan bal ka yar tilmaamaya iyo waxaan ka aaminsanay afar iraan ka odhanaya. Waxaan yar raacinayaa waxa ku soo beegay waktigan la taagan yahay ee dagaalka Somaliland dhexdeeda ka socdo in sayidka la aflagaadeeyana waxbaan ka yar odhanaya, iyo dadka aflagaadeynaya iyo dadka kaleba. Horta haddii aan ku horeeyo, anigu Sayid Cabdulle Xasan waxaan ka aaminsanayay shaqsiyan, waxaan ka aaminsanayay qof adiga libaax ka mida libaaxyadii Afrika Ilaahay ku abuuray baan ka aaminsanahay. Sayid Cabdulle Xasan waxaan ka aaminsanahay haddii uu adduunyada meelaha kale ku dhalan lahaa ee dadka geesiyada laga qiimeeyo mabda iyo mabda'ooda ku ad adag, inuu noqon lahaa dad ay dadka qaarkood soo meed arag loo dhiso, waxaanad garanaynba loo dhiso oo ay ku sheegaan meelo aan la marin bo la hebel baa halkaa ku aasan, saasoo kale inuu noqon lahaa. Waxaan ka aaminsanay Sayid Cabdulle Xasan inuu yahay geesi soo maray ummadda Soomaaliyeed oo uu ahaa nin adag, diin ahaan hadday noqoto, go'aan ahaan hadday noqoto iyo geesinimo haddii ay noqotoba, qof Ilaahay karti u dhammaystiray inuu ahaa ayaan aaminsanahay. Ta labaad, Sayid Cabdulle Xasan aaminaadiisaan halkaa kaga imaado. Ta labaad, qofka xilligan wax ka sheegaya Sayid Cabdulle Xasan horta waa qof ka shaqaynaya isnaca Dhulbahante iyo beesha reer Sheekh Isxaaq, qof ka shaqaynaya weeye. Sayid Cabdulle Xasan haddii aad ka qabto, haddii aad Sayid Cabdulle Xasan aad ka qabto dood ama aad inkirsan tahay marxuumka, Ilaahay ha u naxariistee, anigu waxaa baan aaminsan inuu jannadii dhex jiifee, maad ka shaqaysid waktigii ay dadku heshiis ummad Somaliland dhowr iyo 30 sano ayay deganayd, imikayaaba way degantay, gobol ka midunbu dee ka socda qallaansuuye. Maad intaas oo dhan ka hadashid ood soo qaado wax qalbigaaga ku jira aad banaanka keentid? Maxaa waktiga ay Dhulbahantiya Isaaq isqabsadeen aad Sayid Cabdulle Xasan ka dhex wadaa ood welibana u aflagaadaynaysaa? Soo muhiimadaadu ma aha inaad tahay qof ka shaqaynaya qaranduminta Somaliland? Soo ma tiid? Sayid Cabdulle Xasan dad Somaliland dega ayaaba magacii ku abtirsadaba oo Darwiish la Daraawiish la baxayba, reerka Dhulbahanta leedaa ayaa Daraawiish la baxayba. Dadkan iyo fikirkooda, inkastoo Darwiish macnaha nin Isaaq ahaa, ninkii Maxamed Darwiish la odhan jiray, inkastuu nin Isaaq ahaa oo Habar Jeclo ah, haddana dee Daraawiish in la jamciyey adiga waa adigu Daraawiisha la jamciyeyna waxaa la baxa reerkaasaa la baxa Dhulbahante, ma garateen? Ninkii Darwiish la odhan jiray haddii aan taariikhdiisa lagu noqdo, ayana waa baab gaara.
Oo waa meel gaara, waan ka sheekeyn karnaa qaabka saxda, waanu ka sheekeyn karnaa. Laakiin qofka xilliga Sayid Cabdulle Xasan aflagaadeynayaa waa qof ka shaqeynaya burburka, isnaca, dhibaatadoo sii socota, kala fogeynta bulshada Somaliland qof ka shaqeynaya weeye. Ka difaacayaana dee waa laba: qaar munaafiqnimo difaacaya oo qalbiga waxyaalo kale ku haysta, iyo qaar dee run u difaacayo sidaydaasoo kale waxa uu yahay sheegaya. Waayahay, waxaan kaa codsanaya muuqaalka laygaree, waxaan kaa codsanaya muuqaalka laygaree, share garee, commentigana waxay raygaaga insha Allah ku reeb. Haddaba waxaan arkay muuqaal aad iyo aad la yaab u leh. Muuqaalkan codka waynu iska naaqusaynaa maadaama ay wax akhriyeen bulbul tahayo. Ninku Laascaanood buu joogaa. Ninka ka duubay ayaa baraha bulshada markaa soo geliyey muuqaalkan. Waxaa daawaday dad 50,000 ku dhow dhow. Ninkani guri Laascaanood ku yaalla ayuu galay, hogag buu ka qotay, laba meelood buu ka jebiyey. Markaa qoriga ayuu eegaya inuu cabaysmayo, uu ka dhacayo halka iyo in kale. Bal aynu muuqaalkan isla eegno, waxyaalo badan buu muuqaalkan caddaynayaa. Gurigaas aad arkaysaan laba meelood ayuu ka dalooliyey. Meel waa meel xaggana, haddii aad kaamarada aragtaan waan insha Allah idiin soo dhoweyn doonaa. Meelna waa midow halkaa ka dalooliyey. Gurigaasi waa guri reer ka qaxay uu ninkaasi daloolinaya. Halkaas ayuu cabays ka galay. Hadhow toolana wuxuu odhanaya hoobiyaa laygu soo riday, hoobiyaa ku dhacay, haddana waa kasaa ugu jira. Waxa weeye waxani waxaan hore u aragnay iyo dhaqanaan hore u aragnay ma aha dhaqankan hadda ka socda Laascaanood. Dhaqanaan hore u arki jirnay. Bal ka waran, far baan isjaraya, adaa ijaray, far baan isgoynayaayo ciidanka Somaliland baa ijaray, ka war. Bal imika ma waxaad nagu odhan doontaa hadhow tole markuu dagaal dhaco ee magaaladii Laascaanood dhulka dhigato, dhulka noqoto, ma intaad halkaa noo soo sawirtaad odhan doontaa Somaliland ba hoobiye ku dhufatay? Yaa ilaa waa adigan iska duubaya ee baraha bulshada soo dhigay. Mise odayaasha Hawiye ee Muqdisho ka yimaada ayaad ugu sheekayn doontaa waxa weeye Laascaano hoobiyaal baa la dhacay, oo waxa weeye Somaliland ba hoobiyaal la dhacdo, xasuuq ka wada? Intaad adigu qaabkan samayso oo guryahaad reeru ka qaxeen intaad gashaan, aad daldaloolisaan, aad xabadda kasoo dhex saartaan, ood weliba dagaalla iyadoo ka socon. Magaaladu waa cidlo hadda, eeg, magaaladu waa cidlo, gooja caddaa la joogaa. Haddana magaaladii Laascaanood ayuu farayaa, markaasuu muuqaal iska soo duubayaa, halkaasuu guryaha ka daloolinayaa, halkaasuu dadka halkaasuu ka dhibaataynaya. Waxaa laga yaabaa dadka wax laynaya laleeyahay Laascaanood baa lagu dhex laynayo kane inay dadka noocan laynayaan ayaaba suurtagalaba. Dee markaa arrinkaasina waa arrin baraha bulshada ku jira, bulshada iyo dadka indha indheeya ee haddii ay tahay federaalka Soomaaliya, haddii ay tahay dowladda Somaliland, haddii ay tahay ummaddaas ku dhex jirta ee dagaalka xalinaysa daminteeda, qorshayaasha noocan ah inay ogaadaan waa muhiim. Arootaa la heshiin karaa, waxaan dib u eegis baa lagu sameynayaa. Waxa weeye in la ogaada arrimaha noocan oo kale waa muhiim, inay dadka noocan meesha jejebiyeen, inay qaabkan u galeen, inay guryihii ka dhigteen boholo ay galaan, dee sidaasa loo ogaado. Muuqaal soo kale waxaan halkan yar baaq uga dirayaa dadka garaadada ah ee dadkii qaxay guryahooda uga magaranaysa, uga mas-uulka ah. Dagaal wuu dhici karaa oo weligeed baa la islayn jiray, laakiin masaakiinta guryahoodii saa loo gelayo ee iyagana $600 iyo $700 garowga lagaga qaadayo iyo meelaha Ilaahay iyo qaarna dhaxamaa jiifaan, dee waxa weeye dee inaa idinkaa dembi idinku socdaa, idinka ayaa uga mas-uula guryaha ay ka qaxeen mar haddii ay tihiin dadkii ay aamineen. Ma garateen? Marka haddii aanay markaa waxaan odhan lahaa arrinkaas wax ka qabta hadday dhowdhowda bahashu yahay. Muuqaalkii intaas isaga joojinayaa insha Allah. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigana waxay raygaaga insha Allah igu reeb.